Daawadayaal, qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda Marinka Gaza, Abu Cubayda oo soo bandhigay khasaaraha ciidan iyo kan gaadiid ee ay u geysteen ciidanka Israa'iil maalmihii lasoo dhaafay. Waxaa ka mid ah in ka badan 40 gaadiidka dagaalka oo ay burburiyeen iyo dilka 10 askari in ka badan. Madaxda Israa'iil ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay cadaadiska Maraykanka oo ku saaraya Israa'iil inay aqbasho qorshaha heshiiska. Macluumaadkan iyo weliba warar kale iyo falanqayntii ayaan barnaamij idinkugu soo gudbinaynaa. Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira.
Abu Cubayda oo ah afhayeenka Kataa'ib Alqasaam ee ah garabka militariga ee ururka Xamaas ayaa waxa uu inta badan warbaahinta macluumaad usoo diraa marka ay jiraan macluumaad dheeraad ah. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxa uu sheegay in Xamaas ay caraysay inay dhammaan burburiso ama qayb ahaan burburiso 43 gaadiidka militariga Israa'iil. Wuxuu sidoo kale sheegay in ay dileen 15 askari oo qaar ka mid ah ay ku dileen saraakiil iyo askar toogasho niishaaba. Waxaa sidoo kale muuqata inay qaar kale dhaawaceen sida uu xusay. Waxaa sidoo kale uu sheegay in dagaalyahanadiisa ay qarxiyeen godadka afka laga soo galo oo ay ciidanka uu ku tilmaamay cadowga ay soo gelayeen. Waxaa sidoo kale uu sheegayaa Abu Cubayda in mujaahidiintiisa ay qabsadeen afar diyaaradood oo kuwa aan duuriyaha lahayn, ayna burburiyeen ciidamo isku urursanayey goobo oo ay la dhaceen mootaro iyo dagaalo kale oo dhinacyo kala duwan ka dhacay. Waxaa sidoo kale uu sheegay in mujaahidiinta ay gantaallo la beegsadeen magaalada Talaabiib iyo deegaanada ku xeeran. Waxaa sidoo kale uu sheegay in kooxdiisu ay weerartay askar ku xaraysnayd guri ay gabaad ka dhiganayeen. Waxay ka dhigeen waxay dilaan iyo waxa ay dhaawacaan koonfurta galbeed ee magaalada Gaza. Dhanka Israa'iil, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa asna waxa uu sheegay inaan loo baahnayn in xiriirka Maraykanka iyo Israa'iil ka dhexeeya in lala maareeyo. Waxaa sidoo kale sheegay taageerada uu ka helay madaxweynaha Maraykanka in uu bogaadinayo, hase ahaatee taa inayna macnaheeda ahayn in Maraykanka iyo Israa'iil uu khilaaf ka dhex jiro. Uma baahnin, buu yidhi, in aan soo afjarno dagaalka Gaza ilaa iyo inta aan ka gaarayno hadafyadeena dagaalka oo ah in Xamaas la burburiyo, maxaabiista Israa'iilna la soo celiyo. Wuxuu sidoo kale xusay UNRWA oo ah hay-adda samafalka ee Qaramada Midoobay ee u adeegta dadka qaxootiga ee ku sugan marinka Gaza in ay hay-addaasi dhibaato tahay, loona baahan yahay in xal loo helo. Waa markii, buu yidhi, loo baahnaa in hay-addaasi lagu bedelo hay-ad kale. Waxaa sidoo kale bayaan soo saaray afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta Ansaarullah, Yaxya Sariic. Waxa uuna sheegay in duqeynta ay wadaan Maraykanka iyo Britain ee ka dhanka ah dalkiisa in aan waxba lagu gaari doonin iyo hadafyada ay sheegteen. Waxa uu sidoo kale xusay in go-aanka ay Yeman ku taageerayso Gaza uu yahay mid xoog leh, mabda'na ah, wax saameyn karana ma jirto colaad kasta oo la sameeyo. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada Yeman ee Xuutiyiinta aynan sahlanayn in si sahla lagu burburiyo, waxayna leeyihiin, buu yidhi, awood, waxaana la dhisay, buu leeyahay, xilli adag oo dagaal, mana aha ciidan si sahla ku burburayo. Maraykanka iyo Britain buu ku sheegay inay waajib tahay inay u hoggaansamaan ra'yul caalamka, isla markaana ay dagaalka ka joojiyaan Israa'iil marinka Gaza. Waxaa sidoo kale dhanka Israa'iil hadlay wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich oo cambaareeyey cunaqabataynta dowladda Maraykanka ay kusoo rogtay qaar ka mid a dadka deegaanada looga sameeyey dhulka Falastiiniyiinta, oo uu ku sheegay in uu xaqiiqsanayo in bangiyada aynan waxyeello u geysan muwaadiniinta Israa'iil, sababtoo ah, buu yidhi, wareegto waxaa la soo saaray aan cudurdaar loo heli karayn. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Israa'iil aynan ahayn jamhuuriyad moos oo Maraykanka ka tirsan. Waxaa kaloo sheegay in warbaahinta maxalliga ah warkiisa ayaa aada u baahisay, wuxuuna sheegayaa in Maraykanka uu cunaqabatayn kusoo rogay afar muwaadin.
Oo ah dadka deegaanada Falastiiniyiinta looga sameeyey oo weerara, sida uu Maraykanku sheegay, Falastiiniyiinta ku nool Daanta Galbeed. Waxaana lagu eedeynaya dadkaasi inay yareysanayaan xasiloonida iyo ammaanka Israa'iil ee dhulka Falastiiniyiinta. Ugu dambeyntii, ururka Xisbullah ayaa soo saaray faahfaahin tafatiran oo la xiriirta waxyeeladii ay u geysteen ciidamada Israa'iil ilaa iyo intii uu bilowday dagaalka Marinka Gaza ee 120 maalmood ka hor. Waxa ayna sheegeen in ay duqeeyeen oo burburiyeen 56 gaadiidka militariga ee Israa'iil, 26 xarumood, labo ka mida gantaalada lagu difaaco gantaalada lasoo ridayo ee uu Maraykanku keenay ee loo yaqaano Dome. Waxaa sidoo kale uu sheegay in kooxdiisu ay weerareen, natiijada weeraradoodana ay ka dhalatay in ka badan 2000 oo askari inay waxyeela gaarto, tiradaasoo aada uga badan khasaaraha Israa'iil ilaa ayaa hadda ku dhawaaqday.
Aan ku horumarno Xuutiyiinta. Xuutiyiinta waxaa moodaa in weli ay sii dhaaranayaan inkastoo duqayn ba'an loo geystay. Ma waxaa jirta awood u qarsoon oo ay la soo bixi karaan, mise sidan ayaa waxay tahay midda ugu muhiimsan ee noqon karta howlgalladu inay sii wadaan, Maxamed?
Xuutiyiintu waxay dagaal ku jireen laga soo bilaabo 2004-tii. Waxaa ku goobtay dowladdii Cali Cabdalla Saalax iyo waddanka Sacuudi Arabia. Dagaalkaasi 4 bilood ayuu socday, sacdo keliya ayuu ku koobnaa. Xuutiyiinta siday hadda u xoog badan yihiin uma xoog badnayn. Wixii ka dambeysay Xuutiyiintu waxay yeesheen awood badan, sida uu hadda sharaxay Yaxya Sariic. Militariga Xuutiyiinta waxa uu ka mid yahay militariga ugu xooga badan Bariga Dhexe, haddana isku taagaya dowladihii adduunka ugu weynaa oo Maraykanku ka mid yahay. Waxaa intaa dheer in Xuutiyiintu ay dhaxleen agab militari oo aad u fara badan oo ay ka heleen xukuumaddii Cali Cabdalla Saalax, asagiina ay dileen. Agabka ay heleen waxaa ka mid a gantaalle uu sameeyey Ruushka oo ah kuwa ridida ridooyin kala duwan ah, kuwa lidka diyaaradaha ah, kuwa lidka maraakiibta ah. Waxay kaloo maareeyeen intii uu dagaalka socday u dhexeeyey 17 dal, waxa ay ku sheegeen Sacuudiga, Imaaraadka iyo Maraykanka, Britain iyo Faransiiska iyo dalal kale ay ka mid yihiin. Intii uu socday in duqeyn joogtaa lagu hayn jiray, waddankoodana uu soo maray go'doomin iyo in baahi badan ay ka dilaacdo. Waxaasoo dhanna waxay ka qaadeen adkaysi iyo inay dhisteen, sida Yaxya Sariic hadalka u dhigayo, xaalado aad iyo duruufo aad u adag, ciidan aad u xoog badan. Waxaana uu xusayaa mas-uul kale oo ka tirsan madaxda sare Ansaarullah in awoodooda ay leedahay baaxad iyo qoto, diyaarna u yihiin in dagaal ilaa iyo yowmal qiyaamaha socda inay Maraykanka la galaan. Cid mabda'ooda iyo ra'yigooda wax ka bedeli kartana ma jirto ilaa iyo inta laga gaarayo hadafka ah in Falastiiniyiinta duqaynta iyo go'doominta lagu hayo Israa'iil ku hayso, Maraykankuna raalli ka yahay, laga joojinayo. Intaa waxaa dheer in Xuutiyiinta ay abaabul xoog la wadaan ciidamo. Baraha bulshada waxaa wareegaya lugeynaya oo aan gaadiid wadan oo calamo wata oo u socda magaalooyinka xeebta ah. Magaalooyinka hadda la duqeeyey aad ayay u badan yihiin. Xudaydiya ayaa ka mid a, laakiin waxaad ogaataa Badda Cas iyo badda Cadmeedba in dhul ballaaran oo ka mid ah dhulka Yeman inay labadaas badood saameyn ku leeyihiin. Waxaa sidoo kale xusid mudan inay abaabulayaan dadka oo jimco walba isku soo baxaan mudaaharaadyo aad u waaweyn. Mudaaharaadkaas hadda horta daawadayaasha hortiisa ka muuqda, jimcihii lasoo dhaafay ayaa laysugu soo baxay. Jimco walbana miideenkan ayaa laisugu yimaadaa, waxaana ay ku qeexaan hadafkooda iyo ujeedadooda waxay tahay inay ka go'an tahay shacab, dowlad iyo militariba in waddankooda ay ka difaacaan cadowga kusoo duulay.
Waayahay. Dhinaca kale, Maxmed, aan eegno xagga Xisbullah. 120 maalmood oo dagaal ay ku jireen ayay iminka waxay soo gudbiyeen xogo, shax iyo sawiro ku aadan howlgalladii ay fuliyeen. Ma waxaa lagu soo beegayaa dagaalka 4ta bilood ay wadeen, mise waa fariin kaloo ay dirayaan in weeraradiin ay kordhiyeen, waxa ay qabteenna ay tahay itus oo itaabsi?
Mar kasta oo Xisbullah iyo Israa'iil uu dagaal dhex maro, Xisbullah way sheegtaa waxyaalada soo gaarta askartooda iyo dagaalyahanadooda, hogaamiyaashii laga dilay, gaar ahaan commandoskooda Ridwan. Waxay sidoo kale sheegaan macluumaad la xiriira goobaha ay beegsadeen iyo siday u burburiyeen. Waxaa muuqata macluumaadkan hadda ay soo gudbiyeen oo shaxda ka kooban, waxaa lagu soo bandhigay gaadiidkii ay burburiyeen, ciidamada ay laayeen ama ay waxyeeleen, oo ay ku sheegeen tirada ay Israa'iil ku dhawaaqdo in ay aad u hooseyso, tiradan ay sheegayaanna ay tahay ilaa iyo 2000 oo xaddi aad u fara badan ah. Haddii 2000na halkan ay ku dhinteen, 2000na, 5000 ku dhowaadna ay marinka Gaza ku dhinteen, in ku dhow dhowr iyo toban kunna ay dhaawacmeen, waxaa cad Israa'iil inuu dhaawac weyn gaaray, gaadiidka laga burburiyena inuu ka badan yahay 1000 iyo dheeraad oo taangiyaal iyo baabuurta qafilan u badan. Waxaa muuqata in ciidankaasi ay dharbaaxyo xoog lagu dhacday, waxaana moodaa in Xisbullah ay ugu talagelayso in ay niyadda ciidanka Israa'iil ay burburiso, maadaama cabsi badan ay ka hayso inay ka hortagaan ururka Xisbullah, marka laga gudbo madaxdooda inay ku hanjabayaan inay Xisbullah ay dagaal ku qaadayaan.
Waa gartay. Waaya, dhanka Israa'iil maalmihii hore waxay rabeen dagaal xoogan inay qaadaan, laakiin waxaa moodaa Xisbullah inay imika carcar badan ay gelisay. Marka ma waxaa niyad u yeeshay Israa'iil oo Gaza aad moodo inay ku fashilmayso, dagaalka guul ku keeni weyday, xogagan imika ka soo weeraraya gudaha Ciraaq oo xitaa Xayfa duqeynaya, dekadii ugu weyneed Israa'iil, dhankan Golan xuluf howlgallada ka socda, Israa'iil oo go'doon ku jirto, ascaartii cirka ay gaartay, ma waxaas baa niyad u yeelaya Xisbullah iminka dardarta ay la soo baxday?
Su-aashaas waa su-aal aad u fiican. Khabiiradoo dhan waxay isku raacsan yihiin in Xisbullah ay Xamaas wax badan ka xoog badan tahay, in Israa'iil haddii ay dagaal la gasho in Israa'iil dhul laga qabsanayo, buqcad kasta oo dhulka Falastiiniyiinta laga haysto oo hadda Israa'iil loo yaqaano ay ka mid tahay in la beegsan karo, in haddii ay Xisbullah dagaalka toos u gasho in eeraboorada, dekedaha, xeryaha militariga, goobaha korontada, goobaha biyaha, magaalooyinka waaweyn sida Talaabiib iyo Xayfa iyo Qudus laftirkeeda in ay waxyeelo weyn gaarayso, dadka rayidkaana dhib weyn inay la kulmayaan, oo laga yaabo in ay koronto la-aan dhacdo iyo biyo la-aan.
Doonaya inaan idila wadaago Maraykanka siba dowladda Joe Biden uu hogaaminayo waxay hordhigeen aqalada sanadka iyo wakiilada heshiis ku kacayo 118 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo la doonayo in gargaar hub iyo taageero kala duwanba lagu gaarsiiyo dowladaha Ukraine oo Ruushka uu kusoo duulay iyo sidoo kaleeto Israel oo ku duushay Falastiiniyiinta. Joe Biden xisbigiisa Dimuqraadiga iyo kuwa Republicankaba qaarkooda iskuma fahansano heshiiskan, qaarkooda way taageerayaan. Tusaale ahaan, Dimuqraadigii ayaa ku kala qaybsan heshiiskan, Republicankiina intooda badan ama majoritygooda ama yani xubnahooda ugu badan waa ay kasoo horjeedaan heshiiskan, oo iyagu waxay leeyihiin intii uu lacagta sidan oo kale uu ku bixin lahaa dagaalka Israel, weliba kan Ukraine maysan sheegine, inta uu Israel lacagtan ku bixin lahaa waxaa ka roon inuu wax ka qabto muhaajiriinta ama soo galootiga sharci darada ah, gaar ahaan inuu adkeeyo bay yidhaahdeen Mexico. Republicanka, xusuusno, Joe Biden qorshihiisa ayay la dhacsan yihiin ama qorshihii markii hore ay la dhacsan yihiin oo xadka Mexico lagu xoojinaya amnigiisa. Marka iyagu waxay leeyihiin waxaa ka fiican oo ka roonaan lahayd lacagtan in loo wareejiyo in amniga xuduudda Mexico lagu adkeeyo. Saaxiibayaal, lacagtan sidee loo kala qaybinaya? Lacagtan waxaa loo kala qaybinayaa 60 bilyan oo dollar waxaa la siinayaa Ukraine si ay isaga dhiciyaan Ruushka, inkastoo dagaalkaas dadka ay aaminsan yihiin in Ruushka uu guul micnaha ka gaaray.
Sidoo kaleeto waxa uu qeexayaa in 14.1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah la siiyo Israel hub ahaan haddii loo siinayo, sanad military iyo siyaabo kala duwanba. 2.44 bilyan ama 2 bilyan oo dollarna in amniga Badda Cas lagu xaqiijiyo. Xusuusna, Xuutiyiinta waxay halkaas ka sameynayaan waad ogtihiin, rag yani baqaya ma aha raggaas. Marka lacagtaasna intaas ama lacagtaasna meeshaas ayaa loo qoondeeyey, micnaha in halkaas la geeyo military, hadday noqon lahayd in lagu weeraro oo loo baahdo hub lagu weeraro Yemen iyo saldhigyada Xuutiyiinta ay dalkaas ku leeyihiin iyo wixii la midka ahba. Lacagta kale ee 4.83 bilyan oo dollarna ama 4 bilyan oo dollarna waxay dowladda ama xukuumadda Biden u qoondeysay in lagu dejiyo xiisadda Shiinaha iyo sidoo kaleeto Taiwan. Waa hagaag, saaxiibayaal. Marka sidaan hore usoo sheegay, Dimuqraadiyiinta iyo Republicanka arrintaas way ku kala duwan yihiin, aqalka sare iyo midka hoose, midkuu doonaba ha noqdee. Biden isaga waxa uu sheegay ama uu uga digay Republicanka walaaca ay ka qabaan lacagtan la meelmarinayo, oo waxa uu sheegay in meel la iska fadhiyo aanay wax micnaha soo kordhinin, inay ka roon tahay haba la isku fahmi waaye haddii la rabe, inay roon tahay in horta lacag la bixiyo oo la taageero Israel ama lacagta hadda aan kasoo hadlaynay. Waayahay, yaa ka hadlay ilaa iyo hadda? Waxaa ka hadlay tusaale ahaan hogaamiyaha aqlabiyadda dhanka Dimuqraadiga aqalka Senate-ka, Chuck Schumer, oo isaga yiri Arbacada oo isbuucan ah ayaa loo codeyn doonaa heshiiskan, waxaana uu sheegay in uu yahay mid ka mid a go-aanadii ugu ficnaa oo dowladda Biden ay qaado oo dhanka amniga marka laga hadlayo. Laakiin arrintaas waxaa kasoo horjeestay afhayeenka aqalka golaha wakiilada ee Republicanka siiba, yani Republicanku kasoo jeedaa. Isna wuxuu yidhi Senate-ka ma ansixin doono oo heshiiskaas inta uusan soo gaarinba aqalka Senate-ka ayuu muxuu ahay dhiman doonaa oo micnaha laga hortegi doonaa, waa sida uu sheegay. Wuxuuna yidhi weligay ma arkin heshiis noocan oo kaleeta ah oo in la iska dhaafo amnigii Maraykanka, gaar ahaan xuduudda Mexico, oo meelo kale lacagta lagu qarash garayo. Waa hagaag, sidaas ayuu xaalka yahay, laakiin waxaa loo maleynayaa un in lacagtaas la meelmarin doono haddii isbeddel kale aan lagu sameynin. Waayahay, intaas ayaana saaxiibayaal doonayaa inaan kusoo afmeero barnaamijkan gaarka ah oo xaaladihii ugu dambeeyey ee caalamka aan idinkula wadaagayay. Halkan isha ku hay warbixinada kale ee soo kordho ayaan sidoo kale saaxiibayaal idinla wadaagi doona. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, Allah awoodale haddii uu raalli ka noqdo, saaxiibayaal waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo amaana Allah.